قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. الحمد لله الذي له تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن إجلالا له وتعظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا. أما بعد، waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 16aad min suurati Ashuura. Waxaan ku simi doonaa aayadda 22aad haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yuxaajuuna ay yujaadiluuna, kuwa ku murmaya, fillaahi alle dhexdiisa kuwa ku murmaya, min bacdi ma stujiiba lahu, Ilaahay marka la aqbalay oo la yeelay oo la qaatay manhajkiisa, kooxda Ilaahay ku murmaya subxaanahu wa tacaala, xujatuhum murankooda iyo xujadoodu daaxidatun waa mid aan maaragtay waxba ka jirin weeyaan. Daaxidatun ay zaa'ifatun, waxba kama jirto, eber weeyaan xujadoodu maarata. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiis xujadoodu waxba kama jirto, wax ka soo qaad ma laha cinda rabbihim, rabbigooda agtiis. Wa calayhim, ayaga dushoodana waxaa ahaaday qadabun, caro ayaa dushooda ahaatay. Walahum waxay si gaara uleeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun ee adag maarta, cadaab aad u qaraar ayay leeyihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala casharkanagu aayadda uu ka bilaabanayo aayaadkii maaragtay la amrayay nabigeena calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta inay toosaan, oo 10ka aan niri maaragtay jumladood bay ka koobnaayeen. Marka la sheegay ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa kitaabkan cid kasta oo ishortaagta inay maaragtay xujadoodu iyo doodooda iyo murankooda iyo falsafada ay akhriyaan dhammaanteed ay maaragtay bug noqonayso, waxba ka jiraynin, wax ka soo qaad ma yeelanayso Rabbi agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waa loo ciqaabayaa arrinka, ciqaab xun baa ku dhici doona, caro iyo waxaa la isugu dari doonaa cadaab adag oo maalinta qiyaamada ah. Taasina waa tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sabarsiintiisa iyo muuminiinta sabarsiintooda, iyo tahdiid cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay iyo awoodda Ilahay ku shakinaya jala wacala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay isagaa awoodda iska leh subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa, kuwaasi noocay doonaan ha noqdeen, samankay doonaan ha joogeen, booskay doonaan ha joogeen. Liannana sidaan ognahay ism mawsuulku muxuu faa'iideeyaa? Cumuum buu faa'iideeyaa. Cid khaasa gaar ah kuma aha, zamanna gaar kuma aha, yacni waqti gaarana kuma aha. Ciddii oon sifadan laga helo iyo tilmaantan, waaladiina kuwa yuxaajuun, weliba ficilka mudaarica silada isimka mawsuulka waxaa laga dhigay mudaaric, soo sax maaha? Waxaa loogu tala waladiina xaajuun lama odhan ee waladiina yuxaajuun baa la yidhi, kuwa murmaya fi kulli zamaanin wa makaan. Xaaja xujatuhum, yuxaajuuna ay bimacnaa yujaadiluun, xujo waahiya beenahay keenaya, waa murmayaan weeyaan. Waladiina kuwa yuxaajuuna murmaya fillaahi, waxaa laga murmayaahi waa fillaahi, Ilaahay awooddiis subxaana wa tacaala. Waxaa laga murmayaahi waa tilmaamaha Ilaahay. Waxaa laga murmayaahi waa qudrada Ilaahay. Waxaa laga murmayaahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu doono inuu samayn karayo. Marka waladiina yuxaajuuna fi illaah Waxaad tidhahdaa fii daati illaah. Koox baa Ilaahay baa inkirsan oo Ilaahay dafiraysa oo odhanaysa waxa weeyaan dabeecad baana abuurtay, waxa la sheegayo maarata Ilahina wax abuurayna ma jiraan. Koox baa murmaysa fi llaahi, fii ikhlaasi alcibaadati lilah, Ilaahay keliya ha la caabudo qayb baa ka murmayaan oo Ilaahay cibaadada keligiis in la siisiyo ayaa diidan. Koox baa murmayaanoo qudrada Ilaahay bay ka muransan yihiin oo odhanayaan miyaa markaan dhilanmano dibna loo soo celin karaa, miyay ma garanaysaa xisaabi jirtaa? Koox baa ka murmaya soo maa. Koox baa Ilaahay daatadiisa sifaadkiisa ka murmaya, falka Ilaahay ba qayb baa ka murmaysa. Waxa weeyaan waxay doontoba ha noqotee cidda lala murmayana waa nabiga iyo atbaacdiisa calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulxaqa ah. Waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya fillaahi, Ilaahay dhexdiisa iyo awooddiisa ka murmayo, ducaadda la murmaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay la murmayeen, kabacdina ducaadday la murmayaan. Waxay murmayaan oo muranka ay keeneen qayd baa la keenay meeshaan, min bacdi ma stujiiba lahu ayaa la yidhi maarta, min bacdi maa muddo gadaasheed ustujiiba la aqbalay lahu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laysu dhiibay ee awoodda Ilaahay ay caddaatay ee muuminiina alla ay rumeeyeen, markaa kabacdi ayay murmayaan. Su-aal baa imaanaysa oo maxaa qaydkan loo keenay? Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku murmaahi ama hala rumeeyo ama la rumayne, waxa weeyaan qofkaas qof halaagsaday weeyaan calaa ayi xaal. Laakiin Qur-aanku muxuu ku qayday meeshan? Min bacdi ma stujiiba lahu. Laba masaladoodba waa laga gor leeyahay intaan ka garanayno. Masalada hore waxa weeyaan bacda iqaamati alxujati calayhim baa la yidhahdaa, markii maaratay xujadii lagu oogay oo xaqa caddaaday oo dadka qaariba ay muuminiin noqdeen. Masalada labaad waxa weeyaan murankoodu wuxuu sii batay cadowga Ilaahay, kuwa Ilaahay awoodiisa ku murmaya, markay arkeen dadkiiba inay islaamayaan. Dadkii waxa weeyaan markay arkeen inay toosayaan oo islaamkii la gelayo, markaasay awooddoodii labanlaabeen ay doonayaan islaamka say u istaajin lahaayeen bay doonayaan maarta. Marka min bacdi ma stujiiba lahu waxa weeyaan islaamkii baa faafaya, dadkii oo maarata islaamkii qaata bay arkeen. Markaas waxa weeyaan waa in la yidhaahdo mukaafaxat almuslimiin, waa in lala dagaalamaa kooxdan islaamaysa, waa in la maarata si looga celin lahay. Shubahaad baa lagu fudayaa, waxa weeyaan waa Ilaahay baa laga murmayaa subxaana wa tacaala. Kooxdaas waxa weeyaan min bacdi ma stujiiba lahu, kooxda noocaas oo Ilaahay awooddiisa ku murmaysa, Ilaah wuxuu leeyahay xujatuhum daaxida. Jumlo kale oo maarata mubtadaya khabara la keenay, xujatuhum daaxida oo jumladii hore khabar u ah. Xujatuhum kooxdaasi xujadooda iyo murankoodu daaxidatun waa miday lugtu u baxday weeyaan. Daaxida maxaa la leeyahay? Xujatuhum miya mase baatiluhum? Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu hal cindahum xuja am cindahum batil? Cindahum batil, wa sumiya baatiluhum xuja tahakuman. Waa jeejees oo kale weeyaan, waa lagu jeesjeesayaa, wailaa waxa ay sheegayaane waa shubuhaat iyo baatil weeyaan. Waxa weeyaan runtaada waxba kama jirto qof haddaad tiraahdo beenaad sheegaysa soo maha. Runtaada waxba kama jirto haddaad tiraahdo beenaad sheegaysa walaada ma garanaysaa, waa min xaythu tahakum baa la yidhahda maarta, waa lagu jeejeesaya. Wailaa laysat cindahum xuja aslan, wa inahum cindahum baatil ma garanaysaa. Markaasaa Ilahay leeyahay xujatuhum waxay xujada ka dhiganayaan aad malaynaysaa waa daaxida. Daaxida min addaxad ayaa laga keenay. Daxadat rijluhu baa la yidhahda qofku markay lugta u baxdo ayaa la yidhaha lug maarata meel sisib ah ayaa markuu lugta isugu taago ayaa la yidhaahdaa daxada, daxada arajul, bimacnaa waxa weyan lugtaa u baxday weeyaan. Madxuudkuna waa meesha sisibta lugta dadka ugu baxdo weeyaan. Xujatuhum yani zaa'ila weeyaan, meel sisib ah, meelaan waxba aan ahayn bay wax ka dayayaan, yani lafcaday toobin ku hayaan weeyaan, lafcaday toobin ku hayaan, wax ay tahay xujadoodu ma jirto. Marka xujadoodu maaragtay waa mid ay waxba ka jirin, kasoo qaad aan lahayn weeyaan, waa mid sidbatay, waa midaan istaagi karayn, waa midaan qaacide isku taagto lahayn. Xujatuhum dhaahiba wa zaa'ila, nacam, wadaaxida. Xujadoodu marka waxa weeyaan waa mid aan waxba ka soo qaad lahayn weeyaan xujatuhum, baatilka ay sheegayaan ma garanaysaa.
Xujatuhum daaxida, xujatuhum zaliqa, xujadoodu way sidbatay weeyaan, waxba kama jiraan. Laakiin xaggee bay daaxida xataa ka tahay? Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Hadday Alla agtiisa maarata xujadooda waxba ka soo qaad lahayn, mu'miniinta agtoodana waxa weeyaan waxba kama jiraan maarata, xujaan soconaynin wey. Cinda rabbihim waxaa loo leeyahay Allahu subxaanahu wa tacaala huwa aladii yubtil xujatahum, Rabbaa burinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaad qur'aana waxuu soo dejinaya cawradooda faydaya, fayadmaguhu faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Aayaad iyo xujo kul diraya, madaxay ka jijabinaysaa xujadoodu, waxba ka jiri maya maarta. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmagu weeyaan oo kale weeyaan. Xaqii baa maarta lagu salladaya, baatilkii baa burburinayaa, shubahaadkii iyo shahwa beentii akrinayeen Ilahay baa tuuraya subxaanahu wa tacaala. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, Rabbi baa maarta xujada baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Intaasi waxa way xujadoodii iyo maa garanaysa fikrigooda, falsafadoodu waxba kama jirayaan. Beenbeentay akrinayaan waxba ma soconayso. Adduunka imisaa falsafad beenaa soo marta aad umalaynaysid Islaamka lagula dagaalamayay? Bacda zaman dahabat maca taariikh. Awal Lenin iyo Marx waxay akrin jireen diimuhu maaragtay ay dhihi jireen waxa weeyaan waa maandooriyaal bay dhihi jireen diintu, afyuum iyo xashiish weeyaan buu odhan jiray diintu. Marka shucuubta maaragtay daroogeeya xaggee buu aaday fikrigiisii aawe? Waxa weeyaan xujatuhum daaxida daahiba. Xujayta kaleoo koonka oo baatilka oo la akrinayana aaway? Kacaankii Soomaaliya aawe iyo wixii la akrin jiray maarta? Ayna xujatuhum? Aaway juhdigoodii, dadaalkoodii iyo ma garanaysa gurwadayaashoodii? Ilaa ayna dahabuu? Xujatuhum daaxida dahabat maca adraajida. Away maaragtay hanuuniyaashii faraha badnaay? Hanuunin maahan ba kaanuu dalaal, meel dadka lagu lumiye ahayd. Marka ayna hadihi alxujaj? Yani waa shay ka mithaal. Zaman kasta qofkii isku daya kitaabka Ilahay inuu isku taago, manhajka Ilahay isku taago, xujadiisu waxa weeyaan ma sii soconaysee, beryo yar cawradeedaa muuqanaya, basharkuna waxay ka yeeqsadaan bay isu bedelaysaa. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim wa calayhim gadabun wa gadabun calayhim. Soo maahayn? Soo saa asalku maaha? Fiiri sidaa maarata xasriga loo sameynaya. Wa calayhim, dushooda waxa ahaaday gadabun, caro ayay ahaatay, cara ku kooban maarata ku hareeraysay. Wa calayhim gadabun. Algadab hada min ayn? Min ayna ya'ti? Hal huwa gadabun min Allah am gadabun min almalaa'ika am gadabun min almu'miniin am gadabun min alard am gadabun min alsamaa? Inta dhammaanteed waa koobaysa. Walidalika ayaa la idlaaqay. Waxaa loo jeeda marka aan la qaydinin oo qadab min kadaa la odhanaynin, waxaa loogu talagalay cumuum inuu faa'iiso. Ilahay waa u caraysan yahay, malaa'igtu waa u caraysan yihiin, dhulku waa u caraysan yahay, koonka dhan waa u caraysan, xataa alxiitaan fi lbaxri waa lacanadaya maarta. Kalluunka ku jira badda waa lacanadaya leannahu shartoodaa soo gaaraysa. Markaasaa la idlaaqay, ma garanaysa, ghadab. Wa calayhim ghadab, ghadabun min Allah, Ilahay xaggiis ka ahday, ghadabun malaa'ika, ulaa'ika yalcanuhum allaacinuun weeyaan. Inta wax lacanadaa lacanadaysa, dhammaantood baa lacanadaya maarta, way u carooysan yihiin. Ghadab Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa gaalada, yani gaalada iyo cidda nacab xaqa Ilahay waa u caroodaa subxaanahu wa tacaala. Ee si cad buu ma garanaysaa Ilahay inuu u caroodo. Calayhim ghadabun ayaa ahaaday, Alla xaggiisa caro ka ahaatay oo Ilahay inuu u caraysan yahay subxaana wa tacaala. Ilaa Qur'aanka ku sheegay oo sifo sifooyinka Ilahay ka mid a oo Ilaahay loo sugo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin meeshan waxaa loo jeedaa ghadab caan ah dhammaad weeyaan. Man lacanahu Allahu wagadiba calayhi, man lacanahu Allah wagadiba calayhi, Ilahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Marka caradu waa caro guud ahaan. Suuratu Faatixa sidoo kale ma garanaysa, hayr almaqduubi calayhim weeyaan. Waa dad loo carooday, Ilahay baa u carooday, nabiyaasha u carooday, saalixiinta u carooday, rususha u carootay, dhulka u carooday, ceerka waa nagii soo marnay inuu dadilaaco ku dhawaysan yahay, waa u caraysan yahay maarta, dhulku waa u caraysan yahay, addoomada Ilahay dhammaantii subxaana wa tacaala. Wa calayhim ghadab, dushooda waxaa ahaaday caro ayaa ahaatay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin. Ayadana maartay khabarkii baa lasoo hormariyey, ya khabarkii baa lasoo hormariyey, saa darteeda xasri weeyaan. Walahum laamna waa lagu dara weliba, soo ma laam alikhtisaas walmulki ah.
Waxay si gaara u leeyihiin cadaab bay leeyihiin. Cadaabkii maxaa lagu sifeeyey? Shadiid. Liannahum kaanuu yujaadiluuna fi illaah, Ilaahay bay ku murmi jireen subxaanahu wa tacaala, awooddiisay ka murmayaan. Cadaab bay leeyihiin, weliba cadaabku waa cadaab adag weeyaan, waa cadaab ma garanaysaa daran weeyaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala, cadaabun shadiid. Waa cadaabka aakhiro bay leeyihiin. Waxaa la isugu darayaa ghadab iyo waxaa la isku darayaa cadaab, caro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo lacnad, iyo waxaa la isugu darayaa inuu Ilahay cadaabo subxaana wa tacala. Ilahay naga badbaatay jala wacala. Hada masiiru aladiina yuxaajuuna fi llah. Allahu Ilaahay subxaana wa tacala ay ka murmayaan. Allahu alle aladii midka weeyaan anzala alkitaaba, kutubta Ilaahay kan soo dejiyey weeyaan, bilxaqi ayagoo cadaalad iyo xaq ku dheehan, ama bilxaqi ayagoo run ah ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Walmiisaana, cadaaladana Ilahay baa soo dejiyey jala wacala. Wamaa yudriika, oo adiga maxaa ku ogeysiiyey, lacala asaacata, saacaddii qiyaamada, qariibun inay dhowdahay, saacaddii inay soo dhowdahay iyo kale maxaa ku ogeysiya baa le ma garanaysaa. Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn bihaa saacadda aan rumaysnayn, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey saacadda qiyaamada rumeeyey, mushfiquuna way baqayaan minhaa saacadday ka cabsanayaan, wayaclamuuna waxay garanayaan annahaa saacaddu alxaqu inay maaratay dhab tahay bay garanayaan, ay run tahay. Alaa jiifka ka kaca, ina aladiina kuwa yumaaruuna dhab ahaantii murmaya fi saacati saacadda ku murmaya, la fii dalaalin baadi dhexdiis bay ku sugan yihiin, baciidin ee fog. Suwar min suwar almuxaajaa, Qur-aanka mucjisadiisay ka mid tahay inuu isfasirayo meelaha laga murmayo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala ay ka murmayaan ayaa waxaa ka mid ah saacadda qiyaamada iyo qudrada Ilaahay dadkan uu soo celin doono subxaana wa tacaala. Meelaha ay ka murmayaan bay ka mid tahay, iyo kitaabka Ilaahay iyo xaqnimadiis ayadiiba uu caddaynayaa jala wacalaa. Soo lama dhihin xujatum daaxida, Ilahay xujadiisa uu caddaynaya subxaana wa tacaala. Muuminiintana noocaas baa loo caddaynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, Allahu alle ay almacbuudu xaqan jala wacalaa, Allaha keligii la caabudo oo cibaadada mutaystay, alladii Ilaahi weeyaan anzala alkitaaba, asha ku jirta jinsiye ka dhigo, anzala alkitaaba ay anzala alkutub bay u dhigantaa. Ilaah waa kan kutubta soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kutubta nabiyaasha loo soo dejiyey laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa nabiganaga calayhi salaatu salaam, kutubtii la soo dejiyey Allaa soo dejiyey dhammaantood, meel kale kama aysan imaanin. Kutubtaana waxaa la soo dejiyey xaq baa lala soo dejiyey. Xaqa meeshaan loo jeedaahay xaq bay kutubtu sideen, ayaga laftigooduna xaq bay ahaayeen kutubta Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii anzala alkitaaba, alkitaaba inaan ku fasirno maarata cumuum waxaa keenaya sida uu Jalaalayn ku fasiray ma ahane, Qur-aanka ayaa ka marqaati kaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan oo kale ayuu kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay maaragtay rususha la soo diray aayaad cadcad magarata. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilxaq. Nacam, Suurat Alxadiid aayaddan bay aayaddu marka lamid kitaabka marka kutub baa loo jeedaa aayaadkaas cadoo bayinaadka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay Allah alle aladii macbuudkii weeyaan anzala soo dejiyey alkitaaba kutubta soo dejiyey bilxaqi multabisan bilxaq. Soo dejinta laftigeedu waxay ahayd run iyo xaq bay ahayd maarta. Kutubta waxay wadaanna waxay sidaan xaq bay sidaan maarta oo runtii loo jeedo maarta. Anzala alkitaaba bilxaqi wahiya taxmilu alxaq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqa ay wadaahi Alla cibaadadiis keliya la caabudo, awoodda Ilaahayna uu leeyahay ayay sidaa. Waalmiisaana, miisaankana Alla kan soo dejiyey weeyaan cadaaladda. Allahu aladii anzala alkitaab bilxaqi wallahu aladii anzala almiisaana bilxaq. Sidoo kale Ilaahay wuxuu soo dejiyey cadaaladda ayadoo maaragtay iyaduna xaq ah. Marka kutubta la soo dejiyey laba arrimoodba aasaas bay u tahay: sidqun fi lakhbaar wa cadlun fi laxkaam.
Xagga wararka ay sheegayso waxa weeyaan waa run weeyaan. Ilaahay iyo xuquuqdiisa run bay ka sheegaysaa, nabiga iyo xuquuqdiisa run bay ka sheegaysaa, addoommada xuquuqda run bay ka sheegaysaa. Xagga xukunkana waxa weeyaan waa miisaan, waa cadaalad weeyaan. Kuwa wax lagu kala saaray weeyaan, kutubta waxa lagu kala talay in wax lagu miisaamo. Miisaankan la yaqaano Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Miisaanka maxaa loogu talagalay? In cadaalad lagu sameeyo ayaa miisaanka loogu talagalay. Basharka yaa baray inay wax miisaamaan? Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Yaa awoodda siiyey? Ilaahay. Kutubtuna waa miisaankaas weeyaan, cadaaladdaas koonka loogu talagalay, cirka iyo dhulka daraadooda ay isu taageen, cadaaladdaas ayaa kutubta Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan oo kale weeyaan. Meeshana Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Marka culamada qaarkeed sida Ibnu Qayim oo kale miisaanka wuxuu ku fasirayaa ou leeyahay waxaa loo jeedaa qiyaas, waxyaalaha laga qiyaasto masaaisha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad cadcad buu soo dejiyey, aayaadkana waxa weeyaan waxbaa laga qiyaasan qaadan karaya maarta. Ilahay markuuna yidhaahdo wakuluu mima razaqakum Allah xalaalan tayiba, waxaan Ilaahay idinku arsaaqay cuna, haddiina la yidhaahdo xalaal weeyaan, soo ma ah? Wuxuu leeyahay waa daahir, waa nas, laakiin qiyaas miisaan baa la socdo, cunid kaliya looguma talagelina, walbisuna waa ku jirtaa, lebista, lebista oo isticmaala, soo sax maaha? Waxa weeyaan waa looga qiyaas qaadan karaya, leannahu haddii la yidhaha cuna, isticmaalkii dhammaanteed baa soo gelaya maarta. Masaa'il fara badan buu saasoo kaxaynaya, laakiin waa isla meesha, leannahu Qur'aanku diintu waxa weeyaan waa nas iyo nas wax loo xambaariyo. Imaamu Shaafici soo yidhi uu oran jiray maaragtay, wuxuu yidhi diintu wa huwa nasun aw xamlun calaa nas, ama waa nas ama waa in nas loo xambaariya, yani laga qiyaas qaato weeyaan maarta. Marka waa miisaan weeyaan. Almuhim diintu waxay ku soconaysaa miisaan alla soo dejiyey, mistarad go-an weeyaan, qiyaas aad ku qiyaasi karayso mistaradda, shaygan waa xalaal iyo shaygan waa xalaal, mistaraday leedahay lagu qiyaasi karayo. Ma ahan diin maaragtay iska si doona la yeelo ma aha, waa jaan go-an tahay, qaaciday ku socotaa, waxa weeyaan qaanuun nidaam bay leedahay, waxa weeyaan cadaalad buu Ilahay soo dejiyey subxana wa taala. Qur'aanka in badan buu Ilahay cadaaladda uga hadla uu soo dejiyey jala wacala. Suuradan baa mudafifiin loo bixiyey, soo ma? Aladiina yudafifuuna alkayla walmiisaan, leannu cadaaladday ka baxeen maarta, waxa weeyaan nusqaaminayaan. Wa awfi alkayla walmiisaan ayaddaana soo gelaysa maarta, kaylka iyo miisaanka iyo qiyaas, wazinuu bilqistaas almustaqiim. Miisaan marka go-an Qur-aanka cadaaladdaas amar waa cadaalad weeyaan diinka Islaamka marka. Saan hore usoo marnay, waa umirtu liacdila baynakum. Ilah wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala kitaabka oo runta ay wararkiisu run yihiin, axkaamtiisuna waa cadaalad weeyaan. Markaasaa nabiga waxaa lagu leeyahy waa kuwa ka murmaye awoodda Ilaahaye, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye adiga, lacala saacata, saacadda qiyaamada, qariibun inay dhowdahay. Oo maxaa ku ogeysiiyey in saacadda qiyaamo dhowdahay? Ya maxaad ka garan karaysa adigu? Yani saacadda qiyaamada haddii nabiga Qur-aanka waxaa jira qaacido oo Cabdullahi bnu Cabaas dhihi jiray, wamaa yudriika haddaad aragtid lam yudri nabiya calayhi salaatu wasalaam, wamaa yudriika haddaad aragtid nabiga looma sheegin, wamaa adraaka haddii la aragtina faqad adraahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa adraaka wixii soo aroray waa loo sheegay oo waa loo fasiray, laakiin wamaa yudriika haddaad aragtid waxa weeyaan nabiga looma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waa shay aan la ogolayn in la sheego, la tafsiiliyo weeyaan wamaa yudriika. Meeshan marka waxaa kamid ah saacadda qiyaamada, wamaa yudriika la yidhi, waxba kama ogid weeyaan adigu goormay saacadda qiyaamada dhacaysaa. Ma almas-uulu macnaha biaclama min asaa'il weeyaan, adiga isaga Jibriil isku mid yihiin buu sheegay. Marka saas le wamaa yudriika lacala saaca qariib, saacadda qiyaamada inay dhowdahay. Saacaddu waa iska dhowdahay weeyaan macnaheedu. Saacaddu waa dhowdahay, laakiin goormay dhacaya Ilahay baa garanaya. Saacaddu ama saacadda gaar ahaaneed ama saacadda guud ahaaneed labaduba waa dhow yihiin maarta. Saacadda guud ahaaneed oo koonkan marka Ilaahay dhammaynayo subxaana wa tacala oo loo dhammaynayo, saacadda guud ahaaneeda waa iska waa dhowdahay, leanna annaga ummadda ugu dambaysana koonka marka loo fiiriyo intuu soo jiray, saacadda qiyaamada waqtigeed ma foga. Waxaana la yidhahdaa wa kullu aatin qariib. Horta wax kugu soo socdaa waaba iska dhow yihiin, soo sax maaha? Wa kullu daahibin baciid, wax alla wixii tegeyna maarata waa fog yihiin.
Shalaydii naga tagtay waa fogta, dib dambe uma soo celin karayn. Laakiin jumcadan ugu soo socotaa, ciidda aan sugaynaa waa berri weeyaan, dee Ilaahay nafta ciddii ku simo subxana wa tacala. Lano zaman kugu imaanaya dhammaantiis waa iska dhow yaha weeyaan, xagga saacadda qiyaamada iska dhowda. Labo, qof walba ajashiisuna waa iska dhowda. Maxay tahay ajashu? Muddo yar weeyaan. Dhulkaba intaa la joogaya waa muddo yar weeyaan. Marka saacadda qof walba uu leeyahay, waqtigu dhimanayo iyo waqtigu dhulkan ka tegayo, waa waqti iska dhow weeyaan. Saacaddii qiyaamana waa mid dhow weeyaan labaduba maarta. Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Saaca ma mu'anatha mase waa mudakar? Mu'anath weeyaan, soo ma? Waa dhadig, soo ma? In la yidhaha maxay ahayd? Qariibatun. Lacala saaca qariibatun in la yidhaha ahayd, soo sax ma? Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Laakiin qariib wasfigaas ayaa waxa weeyaan yastawi fiihi almudakaru walmu'anath, labada waa lagu sifeeyaa maarta, waa ku siman yihiin dhadigii labka marka lagu tilmaamayo. Alaa in maxaa la yidhi, ma garanaysa? Waladiina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Raxmat allah qariibatun lama dhihin, qariibun min almuxsiniin. Nacam, marka waa u dhowdahay ulaika nacam, nacam, raxmat allahi qariibun baa qariib weeyaan. Marka almuhim waxaa ma baahna in wax la qadaro kale maarta, waxa weeyaan waxaa ku filan taqdiirka saas weeyaan. Raxmata ma garanaysa in la yidhahdo lacala saacata qariib, saacaddu inay dhowdahay maarta. Maxaa ku ogeysiya aad ka garanaysaa saacadda? Haddaad artay dad degdegsanaya, noo keen, goormay dhacaysaa odhanaya, ma garanaysaa? Waa kooxdaan diyaarsanayn. Saasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda, waxaa degdegsada aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda qiyaamada dhacayso. Kooxdaas baa degdegsanaya buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yastacjilu, isticjaalka meeshan loo jeedo waxa weeyaan waxaa loo laga gol leeyahay dadka inkiraya, waana midda nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriika lacala saacata qariib. Leanna dad baa degdegsanaya, aaway saacadda qiyaamadii? Mataa hada lawacdu in kuntum saadiqiin bay leeyihin maarta. Su-aashaas baa nabiga la weydiinaya, goormay dhacaysaa haddaad run sheegaysid oo aaway maar garanaysaa? Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. War aabbayaashanadii awoyaashana soo celiya haddaad run sheegaysiin. Ma cid baa tiri awoyaashaada adduunyadan dib loogu soo celinaya, aakhira loo kaxaynaya? Ma cid baa tiri rususha ka mid a adduunyada dib loogu soo celinaya? Waa meesha loo kaxaynaya waa meel kale wey, aakhira weeyaan. Hadalkaasay maar garanaysaa ay weydiinayaan: cajil lanaa qitanaa qabla yawm alxisaab. Ilaahu maaragtay nasoo noo soo dedeji bay maarata nasiibkanaga intaan qiyaamo la gaarinba. Waa dadkaan rumaysnayn ee qiyaamada, ma garanaysaa, ku jeesjeesaya oo istibcaadsanaya inay fog tahay bay inay suurtagal ahayn bay u qaadanayaan. U moyligta bay leeyihin maarata in lay soo saaro. Qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Ayaa lafaha soo noolayn ayagoo burburay? Soo sax ma? Kooxdaasi waa kooxda leeyahay yastacjilu biha, ay bisaaca, saacadda waxaa dedegsanaya aladiina laa yu'minuuna biha, kooxdaan rumaysnayn. Ka warran kooxdan rumaysan ayagu? Kooxda rumaysan ilahi wuxuu le waladiina kuwa aamanuu rumeeyey qiyaam inuu dhici doono, rabbi lala kulmi doono, aayatiinkii dambe imaan doono, kooxda rumaysan mushfiquuna minha, way ka baqayaan saacadda qiyaamada, naahika an yastacjiluuha, iska dhaaf inay degdegsadaane, waxa weeyaan hum khaa'ifuun. Mushfiquuna ay khaa'ifuun baa lagu fasiraa, laakiin ishfaaqu waa ka xeel dheer yahay, khawfku waa ka daran yahay. Ishfaaqa waxaa la yidhaha khawfun maca qalaq, waa cabsi ay walaaci la socdo, isagoo walaacaya qofku, ma garanaysaa? Marka waxay ka walaacsan yihiin maalinta qiyaamada. Wax u qalaha dalik, ma cid usubtaa jirta maalinta qiyaamada? Maxaa la kulmi doonaa uu leeyahay maarta. Talow sow xaalkaygu noqon doonaa? Talow acmaasheeda ma layga aqbalay? Talow waxa weeyaan janno ma ahlu janna noqon doonaa, mase waxa weeyaan ahlu naar baa noqon doonaa? Iska dhaaf inay ku jeesjeesaane deg deg soo dejiin la yidhahdee, waxa weeyaan waa mushfiquun. Inaa kuna min qablu fi ahlina mushfiq. Marka waxa weeyaan mushfiquun weeyaan, way cabsanayaan weeyaan. Dadka markay adduunya joogaan waa baqayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelinaya maalinta qiyaamada. Mishfaaqa ayaa wuxuu keenayaa inay diyaar garoobaan oo ay dadaalaan. Ilaahay subxaana xadiis qudsi baa wuxuu yidhi: Laa ajmacu calaa wacizatii wajalaali, laa ajmacu calaa cabdayn, laa ajmacu khawfayni wa amnayni calaa cabdi. Laba nabadgelyo iyo laba cabsi isugu dari maayo addoonkayga. Faman khaafanii fi dunya amantuhu yowma alqiyaama, waman amananii fi dunya akhaftuhu yowma alqiyaama. Qofkii adduunyada iga baqa oo iga cabsada, maalinta qiyaamaha nabadgelinaya. Laakiin qofkii adduunyada nabadgala oo aan iga baqinin, maalinta qiyaamahan cabsi gelinaya. Ayaddana waa tafsiirkeedii, ma garanaysa? Waa arki doonaa mu'miniintii oo la nabadgeliyey oo baqayey iyo dadkii maaragtay adduunyada nabadgalay oo qiyaamada maaragtay ma dhacayso odhanayay oo cabsanaya. Ayadda laftigeeda noo sheegaysa maarata ise cagsigii ay noqotay maarata. Waladiina aamanuu, kooxda rumeeya, billahi wa birusuli wa bilyawm alaakhir, wa minha waxaa ka mid ah qiyaamadii rumaysan yihiin. Mushfiquuna, way baqayaan oo way ka walaacsan yihiin, minha qiyaamada xaggeeda ka walaacsan yihiin, saacadday ka walaacsan yihiin. Sababta keenta inay ka walaacaan, wayaclamuuna, waxay garanayaan, annaha ayadu alxaqu, run inay tahay bay garanayaan, inay dhici doonto maalintaasna ay maalin cadiima howlkeedu weyn yahay ay tahay, maalin dadka la isu keeni doono oo maaragtay cadamadeeda leh oo ma garanaysa. Wasaacatu adhaa wa amar, saacadda ayaa ugu qaraaro khatar weeyaan. Maalintaas qiyaamada ayay ka baqayaan maarata, way garanayaan inay xaq tahay. Saas baa keenay, leanna qofka jaahilka ahi ama aan rumaysnayn badanaa waxa ma boqo. Jaahil maxa muxuu ka cabsanaya? Laakiin ninka qofka yaqaana shayga cadamadiisa garanaya, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, leanna waa culama, way garanayaan ilahay in laga baqo subxaana wa tacaala, in laga cabsado bay garanayaan. Saas darteed cilmigooda ayaa keenaya. Wayaclamuuna anaha alxaq, waxay garanayaan in run tahay baa garanayaan. Saxaabi baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: mata asaacatu yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisa oo saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa? Markaasuu nabigu ku yidhi: maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay buu rasuulku yidhi alayhi salatu. Su'aalanu wuxuu rabaa nabigeena calayhi salatu salaam mata saaca in la yidhahdo ma ah asalku, ee waa in loo diyaar garoobo weeyaan. Saacaddu hadday dhacdo maxay kuu qabanaysaa? Waa inaad u diyaar garoobo. Su-aasha asalka waxay tahay in loo diyaar garoobo weeyaan. Markaasuu nabigu ku yidhi: waxaad u agtaa nin diyaarsana, ma diyaarsantahay buu ku yidhi. Maa acdadta laha? Markaasuu yidhi: ya rasuula Allahi, ma acdadtu laha min kathrati salaatin walaa siyaam, walaakinanii uxibu Allaha warasuulah. Ilahay rasuulkiisu diyaar ma iyo salaad badan iyo soom badan, cibaado badan ma diyaarsan, laakiin Ilahay iyo rasuulkiisa ayaan jecla. Markaasuu nabigu ku yidhi: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu la jirankiisa yahay maalinta qiyaamada. Anas bin Maalik waa xadiiska wariyey, wuxuu yidhi: farxad baan la dhacnay buu yidhi, wa ana uxibu Allaha wa rasuulahu Abaa Bakr wa Cumar buu yidhi. Aniguna waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Abubakar iyo Cumar aan jeclahay buu maarta ayaan jeclahay. Marka kuwaasaan rajaynaya inaan jirankooda maalinta qiyaamada noqdo. Marka almuhiim waxa weeyaan, rasuulku waxa weeyaan wuxuuna barayaa saacadda qiyaamada wax laga baqo inay tahay maarta, loo diyaar garoobo, qofkuna u diyaar garoobo. Laakiin kooxdaani aan rumaysnayn waxa weeyaan yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, way degdegsanayaan mu'miniintu, laakiin way ka baqayaan ayagoo garanaya, waa ka walaacsan yihiin. Wayaclamuuna anaha alxaq, inay run tahay bay garanayaan. Wasaacatu xaq buu nabigu ohan jiray, saacadda qiyaamadu waa xaq buu ohan jiray maarta. Waljannatu xaq wannaaru xaq. Intuba arrin dhacaysa weeyaan, annaha alxaq. Alaa intabihuu, alaa tanabahuu, intabihuu, jiifka kaca, soo jeesta. Dhab ahaantii, ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinaya, yumaaruuna odhan lahay ay yujaadiluuna murmaya. Mumaaraadku waxa weya waa jadal weeyaan. Weliba jadalka waxaa la yidhaha almiraa, jadalkao dhan maaha, waa midka macaangegnimada maarta, muranka macaangegnimada weeyaan. Iyadoo shaygii la caddeeyo la maarata banaanka yaaliin buu maaratay si macaangegnima iskala murmaya. Walidalika nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam, jannan uu ballan qaadaya liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Ninkii macangegnimada iska dhaafa markuu xaq u caddaado ka sii murmo, qofku iska dhaafa haba mutayste eh oo ma garanaysa la gardaraadee, waxa weyan jannan uu ballan qaaday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka almiraa waa shay xun weeyaan. Inaad maaragtay shaygaad og tahay xaq caddaaday oo iska inaad ka muranto, arrinkaas baa waxaa la yidhahdaa almiraa ayaa la yidhahda maarata. Marka waa macangegnimo weeyaan, muran macangegeed. Alaa waroy, ina dhab ahaantii ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya fi saacati, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda iyo Allah inuu dadka soo saarayo oo xisaabayo, kuwa ka murmayaay la fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayay ahaadeen. Waa lumeen kuwaas, jidkii waa ka baxeen, khadka waa ka baxeen, dalaal bay galeen maarta. Baadida qofka caadiga luqada carabiga, Carabta waxay yihahdeen dalla fulan markay kuleeyihiin, waa nin jid ku socday ee nin jid ka baxay.
Meel kale maarata wejiga saaray. Asalka dalaalka, aidaa dalalnaa fi lard, dhulka haddaan ku milanno oon kala tagno weeyaan, tafaraqnaa fi lard. Marka dalaalka waxaa loo isticmaalaa marka hore qof jid hayay laakiin jidkii ka weecday, jidkii ka baxay. Laakiin macnaha sharciga hadda maxaa loo isticmaalay? Nin wadda hanuunka hanuunka ka lumay, directionkii saxda ahay iyo waddadii saxda ahayd iyo meeshii la aadi lahay buu ka lumay. Markaasaa Ilah wuxuu ku sifeeyey: alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati la fii dalaalin baciid baa loogu sifeeyey, ayaa lagu sifeeyey dalaalka. Waxaa dhici karaya qofka hadduu waddada yaraha ka baxo ee uu dhow yahay inuu maaragtay soo kusoo leexdo, laakiin hadduu maaragtay kasoo horjeedkeeda 190 digrii hadduu lumay ka war, ama waxa weyaan jidka daba daba u qaado Stockholm inuu aado doonaya, hadduu maalmo aaday ka war, hada dalaalun baciid, aad buu u fog yahay hanuunka inuu dib ugu soo laabto. Marka qofkii qiyaamada, saacadda qiyaamada qofka inkiray, waxa weeyaan waa kufri iyo maaragtay baadi iyo qof aan rajo lahayn weeyaan. Qofka aaminsan maalinta qiyamada dadka lasoo saari maayo, maxkamad lasoo keeni maayo, dhicima qiyaamadii, fa dalaaluhu dalaalun baciid, waa dalaal fog weeyaanoo tegey waa xagga maarata uga fogaaday hanuunka, aad bay uga fogaadeen. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati la fii dalaalin baciid. Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcaziiz. Allahu macbuudka xaqa lagu caabudaa oo ay ka murmayaan, waa Ilahay ay ka murmayaan oo awooddiisa ay ka murmayaan, Allahaasi latiifun kii turitaan badan weeyaan, bicibaadihi addoommadiisu u turaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yarzuqu waa biilaa man yashaau cidda uu doono, cidda uu doonona biilkuu ka jartaa. Wa huwa Ilaahay alqawiy kan awoodda badan weeyaan, alcasiizu Allaha khaalibkaahi cid u soo dhowaan karta aysan jirin weeyaan. Cid walba maarata Ilaah muquuniya subxaana wa tacaala weeyaan. Ilaah jala wacalaa soo marmi maayaan, soo Alla ka murmi maayaan, soo maarata qudradiisa ka murmi maayaan. Saacaddu waxay ka mid tahay Ilaahay subxana wa afcaashiis uu samaynayo. Qiyaamada ma garanaysaa? Falalka Ilahay bay ka murmayaan. Ilaahaas ay ka murmayaan ay weliba lunsan yihiin, Ilaah waa latiif weeyaan. Allahu latiif bicibaadih, Ilaahay addoommadiisa kan u tura weeyaan. Sifadan sifatu lutf waa sifooyinka, waa tilmaamaha Ilahay bay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Asalkana macnaheeda Ilaahay mooyaane cid kaleoo garan karta ma jirto lutfiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii luqa ahaan la yidhahdo lutfiga, waxaa la yidhahdaa naxariista in la gaarsiiyo addoommada waddo aysan dareemi karaynin ayagu. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiis inuu ku siiyo can dariiqi lutf, waddo aadan dareemi karaynin. Waxa weeyaan subxaana wa tacaala nicmada uuna siiyey wax la koobi karo maaha, giddigood waa lutfiga Ilaahay. Nicmada anwaacdeeda iyo noocyaasha kala duwan oo nala siina waxaan koobi karayno maaha. Addoommada oo wax siiyo ludfigiisa uu siiyona gaal iyo islaamba waa siiyaa koonka dhammaantiis. Ludfiga Ilaahay baa lagu arsaaqaa xayawaanka badaha salkooda ku jira. Ludfiga Ilaahay baa lagu arsaaqaa xayawaanka cirka maraya. Ludfiga Ilaahay baa lagu arsaaqaa koonka dhammaantiis subxaana wa tacaala. Waa ludfiga Ilaahay, waa turid Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan Alla latiif ahayn, ninkaasoo caasiyaa koobiya kama ka badan adduunyada. Laakiin Ilaahay waa latiif weeyaan subxaana wa tacaala. Nicmo waxaa keentay naxariistiisa iyo dhimrintiisa keentay subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacala hadduusan latiif ahayn, cawradanada iyo ceebtanada bannaankuu keeni lahaa. Laakiin inuu cawrada inoo qariyo Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisaa keenay jala wacala. Maxaa yeele waa turid badan yahay. Soo ma jeed? Wax alla wixii quruna waa la qariyey, wixii quruxna bannaanka la keena. Caloosha maxaan ku sidnaa? Saxaraan ku sidnaa. Haddii bannaanka la keeni lahay kabar, qof walba sankuu qabsan lahay, soo ma? Soo sax ma? Waxa weeyaan wax qurmoon baan caloosha ku sidnaa. Wa min lutfihi an satar subxaana wa tacaala, weliba meel aysan ka urin Ilahay inuu geeyo subxaana wa tacaala, system lagu qariyo Ilahay yeelay subxaana wa tacaala. Wa min lutfihi waxaa ka mida dhimrintiisa, waxaa ka mid a waxuu inoo sameeyey meel ay wax naga galaan, meel waxna ka baxaan. Meeshay wax galayaan waa baneeyey, meeshay ka baxayaanna waa qariyey subxaana wa tacaala. Waad cabaysaa, waa cunaysaa, afkaad ku shubaysaa, afkii waa lagu baneeyey, sankii waa lagu baneeyey, laakiin meeshay ka baxayaan u fiirsaya lagugu qariyey.
Iska dhaaf cid kale, adiga xataa waa lagaa qarinaya. Meeshaa saxarada kasii daynaysa, kaada ka shubaysa, waxa weeyaan cawra laga dhigay, waana la asturay subxaanahu wa tacaala. Hada min lutfihi jala wacala. Haddii aan maaragtay nicmadiisa iyo naxariistiisu aysan jirin, lutfigiis, koonka dhammaanteed dembiga dadka kala galaan ayaana halaagi lahaa. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Laakiin waa lutfiga Ilaahay iyo dhimrinta Ilaahay subxana wa tacala ku nool. Marka Allahu latiifun bicibaadih lama dhihin Allahu latiifun bilmu'miniin, bicibaadih, addoommada dhan Ilaahay subxaana lutfigiisa uu gaalku maarata ku raaxaysana adduunka. Lutfigiisaa keenay in lagu arsaaqo, lutfigiisa iyo dhimrintiisaa keentay inuu ma garanaysa awood la siiyo. Lutfiga Ilaahay baa keenay inuu risqiga Ilaahay cuno, Allana uu ku kufriyo jala wacala. Hada min lutfihi jala wacala. Allana dhimrin badan weeyaan subxaana wa tacaala. Marka ilaaha ay ku kufrinayaan, ay ka murmayaan, Allahu latiifun bicibaadihi subxaana wa tacala bihada alcumuum, addoommadiis dhammaantood, makhluuqa dhammaantiis kan u dhimriya weeyaan subxaanahu wa tacaala. Shartou ka celiyaa, maslaxadooda u soo jiidaa, si aysan u garanayn buu Ilaahay u arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduusan latiif ahayn lahalaka alkawnu kulluhu juucan, baahiba u dhiman lahaa, soo ma aha? Allahu latiifun bicibaadi wa min lutfihi yarzuqu man yashaa. Ilahay lutfigiisa waxaa ka mid a Ilahay ciduu doono inuu biilo jala wacala, walow kaana kaafira. Markuu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay ka baryey ou yidhi risqiga Ilaah waxaad arsaaqdaa ciddii ku rumayso muuminiin ah, Ilahay wuxuu yidhi qaala waman kafara faumatichu qaliilan buu yidhi. Waxaan biilayo muslimiinta keliya maa, muuminiinta keliya maa, xataa gaalada waa biilayaa buu Ilahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah waa latiif Ilaahay weeyaan jala wacala. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Maxaa ku jira meesha? Wayaxrumu calaa man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weyan waxuu arsuqaa man yashaau ma calaa man yashaau maa yashaa. Ilah waa arsaaqaahu man yashaa, ciduu doono, maa yashaa, wuxuu doono ku arsaaqaa subxaana wa tacaala. Asaga ayaa risqiga iska leh, asaga ayaa awoodda iska leh, waa nicmadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciduu doonana waxa weye waa ka qabtaa, xikmad buu ku xidhanta. Mashii'ada Ilaahay xikmad bay ku xidhanta ciduu arsaaqayo. Risqiga waxa weeyaan yarzuqu bimacnaa yucطi weeyaan, farzuquuhum minhu ay bimacnaa uctuuhu weeyaan, siiya. Ilahay waa biilaa marka ciduu doono subxana wa tacaala. Risqiyadiisa kala duwan buu siiyaa, ciduu doono u siiyaa, wuxuu doonana arsaaq uga dhigaa, intuu doonana ula ekaysiiyaa. Xikmadiisana keentay, lutfigiisana keenaya subxaana wa tacaala. Aayaddaasoo kalena wanaga soo marnay casharkanagi shalay. Markaasuu Ilahay wuxuu isku tilmaamay laba sifo. Wa huwa Ilaahay maadaama uu ciduu doono Ilaahay arsaaqayo, risq wuxuu u baahan yahay cidda la arsaaqayo, cidda raasiqa wax arsaaqaysaa, inay awood u leedahay risqiga, inay maaragtay risqiga waxa ishortaagi karana ay maarata ka awood badantahay wax ishortaagi karaynin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wahuwa alqawiy. Ilaah kan waxa weeyaan awood badan weeyaan, quwad buu leeyahay ou nacfigiisa ciduu doono ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Alcasiizu waana qaalibo, cid walbaba waxa weeyaan kan ka taagta badan weeyaan subxaana wa tacaala. Waxba ismar taagi karaan. Adiga haddaad carruurtaa damto maanta xataa inaad biisho aad doonaysid, xoogaa yar maarata bariis uga soo iibido maqaaxida, aad tira carruurta ugeey, meel dhexaad oo sii maraya, awood waa Ilahay waa ku siiye, waa tagtay. Marka hore inaad awoodi weyso waa iska dhici kartaa, xoolihiina awood waa dhici kartaa, in energyga lagu diido waa dhici kartaa, inaad jirato waa dhici kartaa. Laakiin xataa haddii maaragtay quwad lagu siiyo tagto, waxa weeyaan waxaa dhici karaya markaad soo qaaday raashinkiiba inuu kaa daatoba, isku yaaca, leannu casiis ma damaani kartid inaad gaartid, cize malid, soo sax maaha? Waxaa dhici kara in lagaa xado, waxaa dhici karta guriga markaa geydidba mid qaraar una dhedhemi karin inuu noqdoba, soo sax maaha? Haddaba kari waayoba, waxa weya adoo sii socda inay naftu kaa dhacdaaba dhici karta. Marka liannahu laysa laka alciza, awoodda maarata aad ku muquunid wax kale ma laha. Laakiin Ilaahay waa qawi, qawadiisu awooddiisu waa dhammaystiranta. Annaga awooddanada ma dhamaystirna, xataa nala siiyey. Waxa weeyaan shalay masaakiin baan ahayn, awood ma lahayn, xoogaa yar markaan weynaanaa nala siiyey, kabacdina meesheena loo celinaya, kabacdina laka qaadanaya iyada dhanba. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ama waaba iska dhimanaysaaba, waa lagu dilaaba, ma garanaysa. Aawa quwadanadu, ma garanaysaa? Quwa dacfaa ka soo horjeeda, awood ma jirto. Waxa weeyaan cizana ma iska dhaaf. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka kan wax kasta qasbo, qahro, wuxuu doono fulinaya weeyaan subxaana wa tacaala. Saas baa macnaheed waxaana ka rabaa marka, maxaana leeyahay ayadda marka noocaana la barayo, waxaan rabaa in la yidhaha tacallaquu billah, Ilaahay ku xirma asaga subxaana wa tacaala. Asaga weydiista risqigiin, asaga weydiista caafimaadka, asaga weydiista carruurta. Qof aan qawina ahayn, casiisna ahayn, haddaad u habar wacanayso maanta o dhan kabar waxba aan hayn oo daciif iska miskiin ah, soo maangaabnimo ma? Rabbi baad leedihiin, waxa weeyaan alqawiy alcasiiz, Ilaahay baa awooddaas laha leedihiin, isaga ku dhega weeyaan subxaana wa tacaala, isaga u doonta maarata quwada ka qaata. Wa huwa alqawiy alcasiiz. Man kana yuriidu xarha alaakhira, man kaana qofkii ahaaday adduunyada yuriidu doonaya xarha alaakhirati, aakhira beerteeda, qofkii aakhira beeranaya, nazid lahu asaga waan u kordhinaynaa, nazid waan kordhinaynaa, lahu asaga fii xarhi beertiisaan u kordhinaynaa. Qofka aakhira beeranaya aakhiro, aakhirada u beeranaya usii kordhinaynaa buu Ilahi leeyahay. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarha addunya, adduunyada beerteeda qofka doonaya, nu'tihi minha, adduunyada waxbaanu ka siinaynaa. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Laakiin aayatiinka dambe qorshaha waxba kuma laha, qorshe la'aan weeyaan. Hal maa garanaysaa nasiib iyo qorshe aakhiro uma jiro, laakiin adduunyada unbuu ma garanaysaa wixiis iyo hormarsan wixii la siiyey. Qaacidana la barayaa, adduunyadu waa xarfi, waa la beeranayaa. Muuminkuna waa beeranaya, gaalkuna waa beeranaya, soo sax ma? Laakiin laba niyo la kala duwan baa lagu kala beeranaya. Yuriidu yuriidu, kana waa doonin, kana waa doonin. Iraadaduna waa niyadii, adna waa doonaysaa, asna waa doonaya. Nini waxa weeyaan adduunyada waa beeranaya, laakiin adduunyada uma beeranaya, aakhira inuu ku gaaro u beeranaya oo Ilahay agtiisa wax dhigto subxaana wa tacaala. Hada aladii yaziidu lahu jala wacala fi xarfih, waa lagu sii kordhinayaa. Hal mir markaad geliso, waxa weeyaan miro fara badan baa kaaga soo dhalanaya, 700 oo miray ku dhalaysaa, geedkii ku dhalaya. Hal xasanaad la timid, 10 jeer baa lagu sii laalaabaya, ilaa 700 oo laalaab baa lagu laabaya, ilaa Ilahay intuu doono subxaana wa tacaala. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Dadaalkaaga waa lagaaga mahdinaya, waa lagu kordhinaya yani weeyaan, soo ma? Nazid lahu fi xarfih, hada yaxrif, waa shaqayna, waa beeraya maarta. Soonkaa waa beer, addunyada waxaad ku beeranaysa. Salaadaada waxa weeyaan waa beerashadaadii, sekadaada waa beerashadaadii, Qur-aankaad akrinayso waa beerashadaadii, salaadu waa beerashadaadii. Xagee ku samaynaysa intaas? Cala dunya, adduunyadaad ku samaynaysaa, leannahu meeshan meesha loogu talagalay in la beerto weeyaan maarta, meel kaloo la beerta ma jirto. Nina waxa weeyaan yuriid an yazrac, inuu beerto ayuu doonayaa, laakiin maxuu beeranayaa? Adduunya kale uu beeranaya. Maskaxdiisa iyo maankiisu, shaqadiisa iyo awooddiisu, imisaan helay, imisaan cunay, imisaan guursaday weeyaan. Wax kale ma garanaysaa? Waa calooshiisa iyo farjigiisa iyo ma garanaysa enerjigiisa iyo fritiidkiisa iyo guryihiisa, baabuurkiisa weeyaan. Hada waxa weeyaan waa adduunyadan keliya ayuu maarata ku kooban yahay. Hadduu sheekaynayo, wuxuu ka sheekeeyaa, ma garanaysaa, imisaa ma garanaysaa ay gaartay lacagtaydu, imisaa maanta ay kacday, imisay degtay, imisaa ma garanaysa ay soo gashay, imisaa ma garanaysaa badeeca helay. Hadduu ma garanaysaa sheekaynayo, kalama jecla xalaal iyo xaaraan, kalama jecla. Waxa weeyaan alxallu maa xalla fi yadi, alxalaalu maa xalla fi yadika weeyaan. Xalaal wixii gacanta kuu soo galay, lacag weeyaan, kalama jecla. Waxaan ku cunin waa la cunaa weeyaan. Adiga waxa doonto shabkaxso. Hada huwa abnaa'u dunya, adduunyada kaliya beeranaya. Aakhiro sarafuu andaarahum can alaakhira, aakhira waxba ma jiraan. Qofkaasina aakhira wuxuu tegayaa asagoo nool ah, waxba uu oolin buu tegayaa. Qaacidadaasaana la barayaa, ama adduunyada khayr baad beeran ama shar baad beeran, lakin meesha la beeranayo, dadkan ay beeranayaan waa meeshan weeyaan. Addunya hiya xarf, daaru xarf. Ilaah wuxuu leeyahay man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya, iraadada niyada niyeysan, xarsa alaakhirati, aakhira beerashadeeda. Alinsaanu xaarif, Asdaqu ismin, yani magac kan ugu run badan oo biniadamku leeyahay waa Xaarith. Xaarith iyo Hamaam, liannahu yaxrith, waa shaqeeye weeyaan. Qof walba waa shaqaynaya, ma jirto qof aan shaqaynayn. Xataa baatilku waa shaqo, shartu waa shaqo, dembigu waa shaqo, bal dembigu waa ka shaqo badan yahay, ma garanaysaa, ajirka xaqiiqa marka la yihahdo, waana ka daal badan yahay. Dadka adduunyada u fiirsa, ahludunyada waa cadaaban yihiin, waxay ku cadaaban yihiin xoolaa uu ka daba nagnag leeyahay maanta o dhan, waa ilaali, waa ka daba ordaya, soo aruurinta waa ku cadaaban yahay. Hadduu helona xisaabtooda ku cadaaban yahay, hadduu xisaabana soo u ilaashan lahay buu ku cadaaban yahay. Wuxuu leeyahay goormaa xagga lagaga soo dhacay ama xagga lasoo ninba ninkuu ka xoola badan yahay waa ka dhiig kar badan yahay, oo waa ka magaraysa walaac badan yahay, oo ka walwal badan yahay. Ilahay soo yiri maga falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi dunya. Aakhira intaan la gaarin baa xoolaha lagu cadaabaya, xoolihii laftigoodii baa lagu ciqaabaya, ilaalintooda iyo waardiyadooda iyo xisaabtooda iyo mama u dhacay iyo dollarkii ma dhacay iyo ma garanaysaa, dhiiggaa ku karaya markuu dollar ku dhacoba. Waxa weeyaan haddii waxoogay khasaaro xoolihii soo gaaraanba, qaar baa wadnaha istaagaya, soo sax maaha? Waxa weeyaan waaba ku cadaaban yahay xoolihii meeshuu ku raaxaysan lahaa isagaa u raranba. Waxa weeyaan laakiin nin muuminka waxaad arkaysaa Ilahay buu iska caabudaa, rootigiisa qallalan buu iska cunaa, waa iska faraxsan yahay. Ma garanaysaa, arka caalamka aan xoolaha haysan waaba ka raaxo badan yihiin, garanaysaa, waa nooc Ilaahay subxana ugu talagalay. Marka waxaa leeyahay adduunyadu waa xarf, waa beer weeyaan. Ninka ahlu aakhira ah oo aakhiro beerta, nazid lahu fii xarfi, beertiisaan u kordhinaynaa soo bixitaankeeda, wanaageeda. Aakhira waxu dhigtay waxa weeyaan waa loosii laban laabaya adcaaf kathiira. Nabig wuxuu sheegay nin xoogay wax yar la baxaya, maalinta aakhira markuu arko buurta Uxud aydoo ka weyn buu arkaya, leanna waa loo ziyaadiyey, waa loo kobcinaya, waa ilahay agtiisu dhigtay subxaana wa tacala. Nazid lahu fii xarfi. Waman kana yuriidu xarha adunyaa, qofkii doonaya beerta aakhirada, adduunyada on buu niyeystay, nu'tihi waan siinaynaa min haada. Fiirihi, mintu waa tabciidiya, minhaa se Qur-aanka aayad kale ay fasireen, minhaa ay min bacdihaa, qayb kamidaan siinaynaa. Adduunya lama wada gaaro, soo ma lama wada helo. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid buu ilahi yiri. Ma nashaa, ma yashaau ma ah. Waxa waxaan usoo dedejinaynaa waxaan doonayno, ciddaan doonaan usoo dedejinaynana, cid kasta ma ah. Marka Ilahay baa xukuma xataa addunyada wax lagu siinayo. Nu'ti minha ayadan ma wada gaari karaysid, laakiin waxaaga adduunyadaad ku dhammaysatay weeyaan muhiim. Ma nasha yuriidu xarsa dunya nu'ti minha, nu'tihi minha wamaa lahu, asagana uma sugnaanin fi laakhirati, aayatiinka dambe, min nasiibin, waxa ma garanaysaa, min xadin weeyaan, qorshe iyo qayb iyo nasiib aakhira uma jirto. Leanna waxaan Ilaahay loola jeedin subxaana wa tacaala, Ilahay aakhira ma gaaraan, Ilahay wejiisa waxaan loola jeedin. Qofka adduunyada xalaasheeda qaadanaya ee ma garanaysaa acmaasha caadiga ah, hadduu Ilahay wejiisa ula jeedo aakhira wejiga gaaraya. Xataa hadduu wax cuno ee u niyeysto inuu ku xoogaabo daacadda Ilaahay, ajir baa laga siinaya, aakhira nasiib bay u noqonaysaa. Hadduu ma garanaysaa, wa fii budci axadikum sadaqa buuri, xataa xaaskiisa oo barakeeyo ajir buu ka helayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muminka marka waxa weeyaan kaas wax kastoo samaynayaba aakhira baa Ilahay u geynaya subxana wa tacala. Lakin ninka adduunyaa, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Am lahum, waa la yaaba, ma waxaa u sugnaaday ayaga shurakaa, kuwa ay Ilaahay wax ugu daraan, Ilaahay awooddiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa kuway alla shirkad la geliyeen miyaa u sugnaaday? Shurakadaasoo sharacuu jideeyey lahum ayaga min addiini, diinta xaggeeda, maa wax lam ya'dan uusan fasixinin Allaahu alle bihi asaga, waxaan alla ogolaan bay maarata ayay jideeyeen, u jideeyeen diinta. Walowlaa haddaysan jiri lahayn kalimatu lfasli, eraygii kala bixinta ee maalinta qiyama dadka in loo garnaqayo haddaysan jiri lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala saari lahay maanta adduunyada. Laakiin maxaa diiday adduunyada in la kala saaro? Liannahu Ilaahay eraygiisaa hormaray inuu qiyaamo dadka kala xukumi doono subxaana wa tacaala. Marka kaasaa maanici ah oo diiday maarta. Wa ina aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah, waa kooxda Ilaahay subxaana wa tacala wax loogu daray, kooxdaa wax loogu daray alle, lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ee kulul bay leeyihiin, cadaab xanuujiya Beerka ka xanuujiya. Aliim bimacnaa mu'lim, cadaab xanuujiya bay leeyihin maarta. Am lahum, su-aashaan istifhaamkana waa istifhaam alinkaar watacajub walistiqraab. War la yaabe, ma habboonayne arrintaa inay sameeyaane. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday shurakaa? Am shurakaa'un lahum bay ahayd, soo ma? Ma waxaad ayaga u sugnaaday shuraka miyay leeyihiin? Shurakaa maxaa loo jeedaa? Shurakaa waa jamcu shariik. Horta shariik maxaa la yidhahdaa? Maanta waxaan naqaanaa shariik waa ninka wax kula leh. Soomaalida waxay yidhahdeen hebel iyo hebel waa shirkad. Hebel iyo hebel waa shirka. Markaan leenahay waxaa ka dhexeeya waay, waxbay wada leeyihiin. Marka ninka dadka shirkadda ku jira midna meesha lagama saarayo, waa wada leeyihiin shirkadda, ma garanaysaa? Sahamay leeyihin, mid walba shariik weya, shuraka weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira soodimo u gaar ah oo cidna aysan gelin, oo aan la ogolayn in Ilaahay cid kale lala soo geliyo. Ciddii cid kale alla soodimahaas la soo gelida, Ilahay maxay geliyeen? Shurakay ka dhigeen, shirkad bay geliyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan wax kale in lala soo galo la ogolayn, sharcigiis in cid kale wax la dejido lama ogola. Xalaasha iyo xaaraanta Allah iska leh, ayad baa naga soo marnay. Xalaasha iyo xaaraanta Alla ou lahay, soodimahaas ciddii la geliyaahay Ilaahay baa maaragtay shirkad lagala dhigay subxaanahu wa tacaala. Soo sax ma? Waa inaan ogaanaa maa lam ya'dan bihi la waa la qaydi. Wuxuu hadduu nas jiro ee Alla uu yidhaha waa xaaraan, haddaad tiraahdo okay, Alla waa xarimay, laakiin baarlamaanku waa intuu ka fariisto oo go'aan ka gaaro, ee baarlamaankii uu yidhaahdo wixii Alla xarimay waa xalaal, shacabkuna inay fuliyaan, baarlamaanka iyo waxa ku raacay waxa dhammaantood miyay shirkad la noqdeen? Allah Ilahay bay shirkad la noqdeen subxaanahu wa tacaala. Ikhtisaaska Ilaahay u gaar ahaa ayay soo galeen maarta. Zinadu waa xaaraan buu Rabbi yidhi, annaguna shatiyaan u goyn, canshuurna keenaan nidhi, soo ma? Marka Ilaahay baa shirkad la galnay, soo ma? Rabbaa subxaanahu wa tacaala asaga waxa weeyaan wuu xalaal, wuu xarimay, xadna waa ka waajibiyey. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatuna waa yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaguna waxaan samaynay canshuur keenaan nidhi maarta. Tilistona waa la siiyey oo magaranaysaa, waxaa la siiyey fasax iyo warqad baa la siiyey. Qaanuunkuna waa ilaalinaya, liannahu xaqeeda bay ayay maaratay qofkaana uu xaqiisiiba ku joogaa. Soo sax ma? Falsafadna waan ku darnay oo niri qofka xibintiisa asagaa iska leh. Soo sax ma? Qofku waxa weeyaan xibintiisa asagaa iska leh, khaaliqii abuurayaa iskale maaha jala wacala. Mushkiladu marka tan oo kale waxaa la yidhahdaa shuraka la yidhahdaa maarta. Waa nooca Qur'aanku uu leeyahay shirkadaha ugu adag oo Ilaahay la geliyaahay waa xagga tashriica, jidaynta weeyaan. Aayaddaanay waqtiga nabiga jala wacala, waqtiga nabiga Qur'aanku aayado fara badan buu wuxuu ka hadlay khatarta ay leedahay arrintaas. Wain adactumuuhum inakum la mushrikuun baa layidhi. Haddaad ka yeeshiin, falsafad ay gaaladii waqtiga nabiga ay akhriyeen, Qur-aanka waxaa la yidhi wixii bakti ah isku cunina muuminiinta, leanna nabigu alayhi salatu salaam iyo jasiirada Carab markuu yimidba caan waxa u ahaa waxa baktiya way cuni jireen. Neefku hadduu iska dhinto, iska baktiyo, way cuni jireen. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh baa la yidhi, wa inahu la fisq. Ha isku cunina baktigaa la yidhi maarta. Inamaa xarama calaykum almayta, baktiga waa laydinka xarimay. Culimmadoodii falsafad bay keeneenoo waxay yidhaahdeen war Ilaahay subxaanahu wa tacala neefkuu dilay iyo kaad disheen kee xalaala labadoodu? Maxaa garanaysaa? Falsafad soo maa? Ha, falsafad weyn weeyaan. Neefkan Rabbaa dilay, kana adinkaa dilay, kaad disheenna waa xalaal, kii Alla dilayna waa xaaraan. Yaa idinka yeelaya taasaa la yidhi maarta. Falsafad bay kale ma garanaysa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Falsafada ay akrinayaan haddaad ka yeeshiin, mushrikiin baa tihiin, ogaada la yidhi. Maarta meesha waxa weye cibaado kale ma taal. Marka daaca muqaabil shay alla xarimay bedelkiisii baa la yidhi maarata lagu adeecay, mushrik shirki buu Ilaah ku sheegay. Yaa bani aadama alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Shaytaanka cibaadadiisa ma garanaysa waxay tahay? Waa in la adeeco weeyaan, daacaddiisii weeyaan, qaanuunkiisa la qaatay, ahlan wa sahlan. Soo sax maaha? Marka am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan la, waa kooxdaas weeyaan. Ninka la yidhi Camr ibn Luxay, nin oran jiray ayaa inta u yimid buu yidhi maaragtay, wuxuu dejiyey qaacido iyo qaanuun buu u dejiyey, xoolihii Ilaahay xalaaleeyey ayuu sanifo qaybiyey. Mid waxa weeyaan wuxuu yidhi awrkii geela, ma garanaysaa, boodo loo qabto shan neef, shan maaragtay uur laga qaado, yani waxaan ujeeda inta loo qabto xoolaha, inta fuulo xoolaha loo qabto, shan neef ay dhasho, wuxuu yidhi ninka waxa weeye awrkaas waa in la xoreeyaa. Wir maarta magaca uu siiye xaam baa la yidhahdaa. Maa jacala Allah min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xaam awrkaas magaca buu siiyey, garaadou siiyey, xaam baa la yidhaaho. Yaxmi dahrahu, dhabarkiisa waa inaan la fuulin, waa in la ixtiraamaa, sababtoo ah shan maaragtay nirig buu dhalay ninkani, waa shaqeeyey. Lama ciddii timaad waa inay ixtiraamtaa, maarata salaan u taagtaa, biyahuu yimaado waa in la cabsiiyaa. Soo sax maaha? Meeshuu soo galo waa xor weeyaan, waa la xoraynayaa. Qaanuunkaasuu jideeyey. Neefafkii kale sidoo kale, mid la yidhahda saa'iba, wasiila, neefka ayaduna dhasha intaasoo nirig dhasha, ayadana xor buu siiyey. Qaar waxaa jira xayawaan, ma garanaysaa, siyaara loogu talagalay oo asnaamta iyo ay leeyihiin ooba barakaysanba, ayagana noocoo kale, ma garanaysaa. Guruubyadaasuu keena xayawaanka Ilaahay baneeyey subxaana wa tacaala. Qaar wuxuu yidhi meesha dumarka kaliyaa cuni kara, ragguna oo dhowaan karaan. Qaar wuxuu yidhi ragga kaliyaa cuni karaya. Ilaahay qaanuunkaas wuxuu ku tilmaamay inuu shirki yahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Wuxuu Ilaahay xalaaleeyey buu xarimaya, soo ma? Soo sax kama? Marka iska ilaali. Soomaalida xoogay baa meeshaas ka soo gashay oo neefkaas waan ka caagannahay ama laftaas waan ka caagannahay. Horta caaganaansho maxay tahay af Soomaaliga ma taqaanaa? Waa caabudnaa weeyaan. Qaar baa ba yidhaha Soomaaliga, ha waanoo waa caabudnaa yidhaha, hilbaas laftaa waa caabudnaa. Caaganaanshuna asalku waa saas weeyaan Soomaaliga. Ma reebanaanshadu waxa waa sheebanaan ay ku socoto ixtiraam laga baqayo. Haddaan dhabarkaa kaa jebaya lafta, haddaan laftaa jebino laftaan ka jebaynaa, soo sax ma? Meeshaa taabato waxa weye balaaya nugu dhacays, mid naga haran maayo. Marka ma ahan ka maya, waa ixtiraaman la ixtiraamayo, ma way cadkaa silibka Soomaalida ma taabano, ha iska khuraafaad weya. Marka waa waxyaalahan jirin weeyaan. Almuhim, waxaa jira Soomaaliga qaybo ka mid a oo yidhahda annagu waan caabudnaa laftaas. Ha, soo sax ma? Bimacnaheed waan ka caaganaha. Soomaaliga ka mid tahay, dad badan baa isticmaala, dadka Soomaalida ka mid ah. Marka caaganaantu waxa weeyaan waa inaad aadan isticmaalin maca ixtiraamin lahu, adoo ixtiraamaya shayga, ma garanaysaa? Ilaa waxaad aaminsantaha musiiba inay kugu dhacayso samaysin, ma garanaysa? Hada ixtiraamka loo jeedo saas weeyaan. Ragga qaar baa xabaalaha qabriyada ama xabaalaha qaarkood geedka ka baxa mir kama goosan karaan. Mir xalaal hadday ka soo baxdo, waxaa leeyahay awliyada ku inkaaraysa ama ku qabanaysa, balaayo kugu dhacaysa. Geedka qabriga ka soo baxay xabaalda ka goosta mir xalaala weeyaan. Tufaaxa ka baxay ama neef geed baa ka baxay, xamur baa ka baxday, inuu ka soo goosto waxa weeyaan uma dhowran, kuma dhiiran karo. Soo sax maha? Musiibo weeyaan. Marka waa masalada masale khatar le weeyaan. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Camr bn Luxay, waxaan arkay buu yidhi naarta asagoo qasabka calooshu ka soo dhacday ee caloosha ku jiidayaan arkay buu naarta. Maxaa yeelay shareecadaas wixii jideeya isagoo ahaa maarta shirkiga ah. Marka am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini ma lam ya'dan bihi Allah, masale khatara weeyaan.
Qur-aanku marka waa qayday. Am lahum shurakaa, miyaa u sugnaaday kuwa madaxaya hogaama, sharacuu jideeyeen, lahum ayaga, min addiini diinta xaggeeda, maa wax jideeyeen, lam ya'dan bihi Allah, alla ausan asaga fasixin subxaana wa tacaala. In adina rab jala wacala, Allah hadduu fasaxo, dee masale maarata mushkilaa ma yeelanayso. Ma dhici kartaa masaa-isha qaarkeed in la jideeyo oo alla u fasaxo? Haa, masaa'il waxaa jira xalaal iyo xaaraan ahayn iska bannaan baa jirta. Haddii la jideeyo marka mushkila ma laha. Maa lam ya'dan bihi Allah baa shardi alla ka dhigay. Waxaan ku heshiinay, war nin hebelow madax noo noqaan iri, masaajidka naga intaad joogda waa isu nimid, waxaan ku heshiinay, war Maxamedow madax noo noqo, laakiin inuu 2 sano keliya madax noo noqo. Sharci ma ka soo horjeedaa? Kama soo horjeedo. Waan ku heshiinay, walmuslimuuna calaa shuruudihim wey, waa waxay ku heshiiyaan. Marka xaaraan noqon mayso. Jidkaan calaamadaynay, kan gaarigu ha ku socdo 20 baan idhi, kanna 60 ha ku socdo. Shareecada islaamka ma soo horjeedaa? Kama soo horjeedo, shay mubaax. Marka waxa wey waa la odhan karaya arrintaas, maxaa yeele maslaxadda caamka keenaysa inaan dadku dhiman, naftooda la ilaaliyaa, muslimiinta naftoodu in la ilaaliyaa waa shay masale waajib ah shareecada islaamka. Waxa weeyaan almuhim iyo masaa-isha noocaas. Walidalika maxaa lagu qayda meeshan? Maa lam ya'dan bihi Allah, hadduu alla ogolaado. Ha, ilahay baa ogolaaday subxaanahu wa tacaala jala wacala. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi Allah. Walowlaa kalimatu lfasl, haddaysan jirteen erey ilaahay hore u qadaray ee ilaahay hore u sheegay oo ah kalimatu lfasl la yidhahdo, dadka in la kala saari doono, loox maxfuud baa lagu qoray. Ilahay amarkiisna arrintiisa lama bedelo, inay qiyaama dhici doonto oo dadka la kala saari doono. Ereygaas haddaysan dhici lahayn, laqudiya, waa la kala saari lahay, baynahum dhexdooda, kooxdan wax jidaynaysa iyo dadkay u jideeyeen adduunyada maarata ayaabaa loo goyn lahaa. Wa ina adaalimiin baa lagu magacaaba kooxdaas mushrikiinta iyo dhaalimiintu, lahum cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin. Tara adaalimiin, dhaalimiintii baad arkaysaa, shayaadiintii iyo kooxdii qiyaamada diidaneed ee ilahay manhajkiisa ka baxay baad arkaysaa, mushfiqiina ayagoo ka baqaya, mimaa wixii xaggiisa ayay ka baqayaan, kasabuu ay shaqaysteen, walxaal huwa asaguna waaqicun oo ku dhacayo, bihim ayaga. Waaladiina kuwa aamanuu ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camaasha wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaat, jannooyin waxa weeyaan beerahood bay dhexdooda ahaadeen. Lahum ayagu waxay leeyihiin maa yashaa'una waxay doonaan ayay cinda rabbihim rabbigu agtiisa ku leeyihiin. Daalika midkaagaas oo in rawdaadka jannooyinka la galo ah oo alla agtiisa waxaa doonto ka hesho, huwa asaga ayaa alfadlu galladii ah, galladii alkabiiru ee weyneed, liiban weyn weeyaan, maa garanaysaa. Tara adaalimiin wa taraahum yucraduun, ayadda kadib baa arki doonaa. Tara adaalimiin, indhaha waxaad dhigi doontaa, ku arki doontaa maalinta qiyaamada kooxdii maaragtay ilaahay cibaada wax ugu dari jiray oo ilahay cid aan u hoggaansami jiray oo sharciga beentaa dejin jiray oo ma garanaysaa qiyaamada inkirsanaay ayaad waxaa arkaysaa mushfiqiina ayagoo baqaya. Maxay ka baqayaan? Mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen. Balaayo waxaa ugu weyn inaad camalkaaga ka baqdid. Adu waxaad kasbatay ee aad shaqaysatay inaad ka cabsatid maarta. Waxay ka baqayaan, ka walaacsan yihiin camalkoodii, laana kufr ahaa, gaalnimo ahaa, qiyaamo ayuu tegey. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya buu leeyay maarta, alla kan yaa iga qariya. Yanduruuna min darfin khafiyin, isha hoos ka fiirinaya, xataa si fiican uma fiirin karayaan, cabsi ay ka baqanayaan, ma garanaysa, waa shaqadoodii weeyaan. Baynamaa muuminiintu maadaama adduunyada ay baqeen oo ilahay ka cabsadeen oo camalkooda hagaajiyeen, maalinta qiyaamada waxa weeyaan waxay samaysteen waxa weeyaan farxad bay la dhacayaan. Haa muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya buu ma garanaysaa. Wuu ku faanaya maalintaas kitaabkiisu, dadku ku walaacsanaya, war arka waxay ugu qoranay, dadku la maraya, war maanta saan u guulaystay Soomaalka. Maantaas faanku ma buriyo acmaasha, leanna waa la dhaafay waqti wax buri lahaye. Haa muqra'u kitaabiya buu leeyahay. Midna waxuu leeyahay alla kariya iga qariya. Marka ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhaalimiin, leanna dhaalimiin ba ahayeen, kufri iyo gaalnimo. Haddaad waad arkaysaa, tara dhaalimiin baad arkaysaa, indhahaad ku dhigaysaa, mushfiqiina ayagoo ka baqaya, mima kasabuu waxay shaqaysteen oo min alacmaali sayi'a, falalkii xumaay sameeyeen, kufrigay sameeyeen. Laakiin hadday ka baqaan oy ka walaacaan, ma keenaysaa walaacitaanka ay ka walaacaan inay ka weecdaan, ay ka wareegsan karayaan? Maya. Walxaal huwa waaqicun bihim baa lir, waa ku dhacayaa, waana loo qabanaya, waana loo ciqaabaya. Laa yajiduuna Canhu xiwalan, meelay ka aadaan iyo meelay uga cararaan ma jirto maarta. Mar kasta waa ku qasban yihiin. Kooxdii dhaalimiintahay noocaasay ku dambaynayaan. Amaa muuminiintii manhajka Ilaahay qaaday, waddada Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahay ku xiraay, Ilaahay aan soodibiis dadka kala gelin, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaan bay la yimaadeen, Rabbay rumeeyeen, manhajkiisa rumeeyeen, diintiisa rumeeyeen, mabdihiisa rumeeyeen, oo wa camiluu saalixaat, rumayn keliya oo qalbiga kuma kaaftoomine, shaqana waa ku dareen, camal saalixna waa sameeyeen. Camalka mid xun ma sameeyen, camal saalixay sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kooxdaasi fii rawdaati aljannaat, jannooyinka meelaha maarata lagu tamashleeyo oo lagu dalxiiso ayay jannada dhexdooda ka yihiin bu Ilahay leeyahay. Maarata jannada keliya iska maahan, rawdaadkeeda. Rawdadu waa jannada meesha ugu fiican bay degayaan macnaheedu weeyaan. Rawdatun min riyaad aljanna, beer beeraheeda ka mid a jannooyinka. Ma laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Meesha rawdada la yidhaahdo ayay maaragtay ku tamashlaynayaan oo ku raaxaysanayaan fii rawdaati aljannaat. Almakaan qabla طacaam, intaan maaragtay raashinka loo keenin horta waa la dejinaya, rawdaat jannada dejinaya. Kabacdi baa waxaa leeyahay lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Dabadeedna waxay leeyihin wax alla waxay dalbadaan Alla agtiisa, wax alla waxay doonaan ayay leeyihin. Sax ma ninka martida markuu ku yimaado ma waxaa ka horgeynaysaa martisoorka, marse marka hore waa dejinaysa, horta waa fariisinaysaa. Marka hore waa inaad fariisida, meel fiican dejidid weeyaan. Markaad meel fiican dejidid ayaad waxaad u keenaysaa maarata kulamaa ladda wataab, marti sooraysaa. Marka rawdaati jannaad baa la gelinayaa, martisoorkii baa laga hadlayo. Lahum ayagu waxay leeyihiin jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin, maankooda maskaxdooda kusoo dhaca. Laakiin cidda waxay doonaan ay ka doonayaan oo siinaysa waayo, ma cinda almalik miya, ma cinda shaksi miya? Wa cinda rabbihim. Ka waran ciddii Ilaahay uu siinayo wuxuu doono, Ilahay uu siinayo subxana wa tacaala, Ilaaha haniga ah oo awoodda iskale subxaana wa tacaala, waxay doonaan leeyihiin. Walidaalika ayaa Ilahay wuxuu ku khatimay uu leeyahay daalika midkaagaas oo Ilaahay subxana wa tacala in rawdaatiljannaad ku geliyo, cidda ku siinaysa wax alla waxaad ku fikirtay oo doontidna oo alla uu yahay, dalika kaasi huwa asaga keli ah. Fiiri damiirulfasliga sida loo keenay, ma garanaysaa xasriga? Dalika midkaagaas huwa asaga ayaa alfadlu, ayaa nicmo iyo barwaaqo ah, gallad weeyaan, galladii alkabiiru ee weyn, gallad ka weyni ma jirto maarta, waxaan caqliga geli karin, maskaxdana geli karin weeyaan, Ilaah uu siiyo subxaana wa tacaala. Nas'al Allaha subxaana wa tacaala an yamuna calayna bifadlihi alkabiir subxaana wa tacaala. Ilahay hanugu galladaysto subxaana wa tacaala galladiisa weyn Ilaah muuminiinta u diyaariyey. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.